Xaggiisa ayuu almasiiru noqodku uu ahaaday. Waladiina kuwa yuxaajuuna doodahaya fillaahi ay fii diin illaahi, alla diintiisa ku dhex doodaya, min bacdi ma stujiiba markii la ajiibay ka gadaal, lahu alle markii la ajiibay, xujatuhum xujadoodu daaxitatun tu burtay weeye, cinda rabbihim alle agtiisa, wa calayhim korkooda waxaa ahaaday ghadabun cara ayaa ahaatay, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, shadiidun oo daran ayaa u sugnaaday. Allahu alle alladii macbuudkii weeye anzala dejiyey alkitaaba kitaabka bilxaqi asagoo xaq wata oo run ah, iyo walmiisaana cadaalad soo dejiyey. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey, lacalla waxay mudan tahay asaacata saacadda qiyaama qariibun inay tahay mid dhow, ay ityaanuhaa imaanshaheedu. Yastacjilu waxaa degdega bihaa xaggeeda alladiina kuwa waxaa degdegsada oo saacadda degdegsiyaheeda waxaa dalbada alladiina kuwa laa yu'minuuna aanan rumaynin bihaa saacadda aan rumaysnayn, waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey mushfiquuna ay khaa'ifuuna kuwa baqaya weeye minhaa ay min qiyaami saaca saacadda qiyaama dhiciddeeda. Wayaclamuuna waxay og yihiin annahaa saacadda qiyaame alxaqu xaq inay tahay. Alaa hooyaay, ina aladiina kuwa yumaaruuna doodahaya kuwa ku doodahaya fi saacati saacadda dhiya qiyaamo dhexdeeda lafii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin baciidin oo fog. Allaahu alle latiifun allaha naxariista badan weeye Allahu subxaanahu wa tacaala bicibaadihi addoomihiisa. Allaahu alle latiifun waa midka u turidda badan. Cikrama wuxuu ku fasirayaa baarun bihim, allaha baariga waa weeye, alla baari buu noo yahay, alla waa noo naxariis badan yahay, hawaduu kuu sii daayaa, wuu ku irsaaqaa, adigoo dembi gacanta ku jira ayuu kuu naxariistaa alla subxaanahu wa tacaala. Yarzuqu wuu irsaaqaa man yashaau cidduu doona ayuu irsaaqadda u badiyaa iyo khayrka iyo diinta alla subxaanahu wa tacaala. Irsaaqaddu waa laba nooc weeye ee ogow, risaaqaddu waa laba nooc weeye. Haddii Ilaahay qur-aankii iyo diintii iyo cilmigii Ilaahay uu ku fahansiiyo waa irsaaqad Ilaahay xaggiisa kaaga timid. Haddii Ilaahay diintii Ilaahay kuu fududeeyo, xijaabkii iyo salaadii iyo soonkii iyo sunnadii nebiga aad ku dhegan tahay, Ilaahay hanuun buu kugu irsaaqay subxaanahu wa tacaala. Waa asagii lahaa Ibnu Taymiya Laamiya kitaabkiisa la yidhaahdo yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu. Waa asagii lahaa rusiqa alhudaa. Ahay waa akhrin doonaa insha Allahu tacala mutuunta caqiidada noo soo socota ayuu gabaygaas 16-ka beij ah ayaan ku akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Waa laba jeer baa la dulmari doonaa idan Ilaahay. Marka alle wuxuu irsaaqaa addoommadiisa man yashaa cidduu doono ayuu irsaaqaa. Wa huwa alle alqawiyu allaha awooda badan weeye, alcasiizu ee raaya. Man ruuxii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xarta alaakhirati aakhiro beerashadeeda, nasid waanu u ziyaadinaa lahu asaga fii xartihi beerashadeeda iyo kasbashadeeda. Allahu akbar. Qofkii aakhiro iyo camalkaasi ku dadaala oo u shaqaysta waa loo ziyaadiyaa, waa loo kordhiyaa, iimaankaa loo ziyaadiyaa. Wayaziidu Allahu aladiina ihtadow hudaa. Allahu akbar. Wayaziidu wuu u ziyaadiyaa kuwa hanuunka doonaya, alla hanuunkiibuu u ziyaadiyaa. Inahum fidyatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Allahu akbar. Kuwa dhallinyaraa ayay ahaayeen, hanuun bay doonayeen, allay doortay subxaanahu wa tacaala, allana hanuunkiibuu u ziyaadiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Qataada markuu arrintan fasirahayo, ina Allaha yucطii calaa niyati alaakhira man shaaa min amri dunya. Ilaahay wuxuu ku siiyaa niyadda aakhiro qofkuu doono arrinka adduunyada, qofkii doonahaya arrinka adduunyada. U fiirso marka aakhire markaad doontid, alla muxuu kuu sahlayaa? Carruurtiibuu baari kaaga dhigayaa, xaaskiibuu baari kaaga dhigayaa, ninkiibuu baari kaaga dhigayaa, shaqadiibuu kuu sahlayaa, meel aadan filanaynin buu irsaaqadii kaaga keenayaa. Limaada? Furayaasha cirarka iyo dhulalka Allah iska ku haya. Ahey, waa qurux badanahay oo gabar qurux badan baanahay. Haddii Rabbi ku idmay haddaad aragtid quruxdayda waa la dhacaysaa, adeer waxba ku heli maysid. Aakhiro doon, jannada doon, qur-aanka doon, diinta Ilaahay doon, asaga alla marka gacanta furayaasha ku haya.
Kabihii baa ka dhammaaday dad badan, kabihii baa ka dhammaaday. Sawirkayga arka, kabahayga arka, quruxdeeda arka, gurigayga arka, fadhigayga arka, maradeeda arka. Qayladii waa ka waxbana ma hayaan. Ilaahay wuxuu ku siinayaa markaad aakhiro doontid. Ha, aakhiro markaad doontid, asaga gacanta wax kasta, carruurta baari buu kaaga dhigin, nolosha waa kuu wanaajinin, aakhira iyo adduunba Alla waa kuu sahlin subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Aakhira iyo adduunba Alla waa kuu sahlin. Niyadeenna iyo hamigeenna, man kaana hamuhu hama alaakhira, waa asagii nebigu lahaa. Qofkii hami, xadiis saxiixa weeye, qofkii hamigiisu uu noqdo hama alaakhira, hamiga aakhiro, Ilaahay wuxuu ka kaafiyaa humuumta adduunyada dhan baa Ilaahay kaa kaafinaya. Hamigaaga ka dhig hamiga aakhiro, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ka dhig, adduunyadan oo dhan Allah kuu sakhiraya subxaanahu wa tacaala. Caqiidadaasaan u baahannahay, alcubuudiyadaasaan u baahannahay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, wax kale laguma abuurinin. Ilaahay caabud, Alla waa kugu filan yahay. Alaysa Allaahu bikaafin cabdahu? Alaysa Allaahu bikaafin cabdahu? Ilaahay addoonkiisa waa kugu filan yahay. Marka Ilaahay weynidiisa ayaa la rabaa in la weyneeyo oo laga baqo oo la rajeeyo. Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara, maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Man kaana, Ilahay waa asaga ilaha subxaana wa tacaala, man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaau liman nuriidu ثuma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyaha wahuwa mu'minun faulaa'ika kana sacyuhum mashkuura. Man kaana yuriidu aakhira, suurat lisraa. Man kaana, qofkii yuriidu doonaya, alcaajilata, noloshaan dhow ah adduunyada ah, doolarkeeda iyo dahabkeeda iyo carruurteeda ayuu dikrigii Ilaahay uga mashquulay oo diintii Ilaahay uga mashqiilay. Cajalnaa, waanu u dedejinnaa, lahu fiiha maa nashaa'u, wixii aanu doonno. Wuxuu asagu doonaya ma ahan. Kabihii baa ka dhammaaday, orodkii baa ka dhammaaday, haddana wixii uu raadinayey maahane wuxuu Alla doonuu siinaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Liman nuriidu, wixii aanu doonno waxaa la siiyeyna waa uu ku naar mudanaya. Uma jacalnaa jahannama, uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Laakiin qofkii doonaya, waman araada alaakhira, waman araada alaakhira, qofkii doona aakhiro, wasacaa lahaa sacyaha, wasacaa lahaa sacyaha wa huwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Nacam, middaas weeye midda la mahadinayo, waa middaa midda la mahadinayo, waa middaa midda wanaagsan, waa middaa midda lagu liibaanayo. Nolosheenna oo dhan aan ka dhiganno nolosha aakhiro, hamigeenna aan ka dhigno hamiga aakhiro, aakhiro aan isku xirno, Ilaahay aan isku xirno. Ilaahay waa noo fududaynayaa. Qofkii hamigiisa ka dhiga hami aakhiro, Ilaahay adduunyadii buu kuu fududaynayaa, qalbigaagii qani buu ka dhigayaa, adduunyadii buu kuu sahlayaa, aakhirana waa kuu sahlayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofkii hamigiisa noqdo doolar iyo lacag iyo adduunyo, adduunyadiina waa ku adkaanaysa, aakhirana naar baa u dambaysa, walciyaadu billaah. Man kaana, qofkii yuriidu doonaya, xartha alaakhirati, beerashada aakhira iyo shaqada aakhire, nazid, waanu u siyaadinaynaa, lahu asaga, fii xarhihi, gurashadiisa iyo beertiisa iyo kasbashadiisa baanu u siyaadinaynaa. Noloshii baa loo siyaadinayaa, adduunyadii baa la barakaynayaa iyo aakhiraba. Waman ruuxi kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xartha dunyaa, adduunyada beerashadeeda, guryaheeda iyo lacagteedu dikrigii Ilaahay uga mashquulay, nuutihii waanu siinaynaa adduunyadii, minhaa waxbaan ka siinaynaa, qayb ka mid ah ayaanu siinay, minhaa xaggeeda ayaanu wax ka siinaynaa. Wamaa lahu uma sugnaanin fi laakhirati aakhiro min nasiibin, wax dheef ah iyo janno aakhira kuma oo lahan. Limaada? Adduunyada oo mid dhow ah ayuu doortay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Aayaddan la hayay, aayaddan ayay ahayd markii dhoweyto. Si fiican sharaxaaddii aan soo marnay ha loo dhegaysto insha Allahu tacaala, si looga badbaado afkaarta gaalaysiinta qolyaha gaalaysiin wax gaalaysiiya. Aayaddaanay dadka ku gaalaysiiyaan. Si aad uga badbaadaan aayaddan insha Allahu tacaala, muddo laba hameena ama hameen ayaan sharaxaynay. Am lahum shurakaa, amtaani maxaanu ku fasiraynaa maadaama ay tahay su'aal weeye? Ma muqadaca miyaa mase waa munfasila? Amtaan am lahum shurakaa'u sharacuu lahum, ma munqatica ah mase waa munfasila? Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Waa munqadica weeye. Haddii ay munqadico tahay, maxaanu ku fasiraynaa? Oo waxaan leenahay am amase miyaan leenahay oo maxaanu qaadanaynaa? Hadday munqadico tahay, bal ayaanu ku fasiraynaa, oo maxaan leenahay? Bal iska badaaye, hamza istifhaamiyana waa u soo qadaraynaynaa, oo waxaan keenaynaa hamzo istifhaamiya. Bal iska badaaye, alahum ma waxaa u sugnaaday shurakaa'u kuwo wadaag ah, ilaahyo miyaa u sugnaaday? Sheer miyaa la yidhahdaa? Waa sheer weeye, labada qof waa sheer. Am amase bal iska badaaye, alahum ma waxaa u sugnaaday shurakaa'u kuwo sheer nala ah, sharacuu oo jideeyey, lahum ayaga u jideeyey, mina diinti diinta xag uga jideeyey, diinta xaggeeda maa shay u jideeyey, lam ya'dan uusan ogolaanin oo uusan idminin bihi shaygaasi Allaahu alle. Ahay, wixii sharciga yaa sharci jideeye ah? Waa alle iyo rasuulkiisa, sooma? Ilaa rasuulku wuxuu ku hadlaa hadalkii alle buu ku hadlaa. Marka waa jiye sharciga yaa dejiyey? Alle iyo rasuulkiisa. Koox miyaa dejisa? Ma baarlaman baa dejiya? Ma dawlad baa dejisa? Ma shiikh hebel baa dejiya? Maya, baarlaman ma dejiyo, shiikhna ma dejiyo. Shiikh hebel baa yidhi bay ku leedahay qolaalkan mawliidka, shiikh hebel baa yidhi mawliidku. Adeer, shiikh hebel ma sharci buu dejiyaa? Qofkii ictiqaada inuu shiikh hebel wax dejiyo waa arrinuu ku gaaloobayo, diinta Ilaahay uga baxayo. Alle iyo rasuulkiisaa dejideeya. Wixii diina marka daliil bay u baahan yihiin, sooma? Wixii diin ah oo nolaa keena maxaan leenahay? Daliil bay u baahan yihiin. Wixii aan diin ahaynna asalkoodu waa xalaal ilaa wax xaaraannimeeye la helo. Wixii diin ahna in lagu camal falo waa xaaraan ilaa la helo daliil noo fasaxaya. Qaacidadaas waa in soo loo qaataa. Darsiga usuululfiqiga waa inoo soo socdaa markaan dhammayno. Hadda tawxiidka ayuu usuululfiqigu noogu xigaa insha Allahu tacaala. Am bal iska badaaye, lahum waxaa u sugnaaday shurakaa'u kuwo wadaagiyaal ah, sharacuu oo jideeyey, lahum ayaga u jideeyey, min addiini diinta maa shay lam ya'dan uusan idmin bihi asaga Allahu alle. Qolaan waxaan ku yidhi, war sawirku waa xaaraana iska daya. Markaasay yidhahdeen sheekh hebel baa yidhi waa xalaal. Ma sheekh hebel baa waxa dadkii suufiyaa la noqday, suufiyo cusub baa loo noqday, qoladii mawliidka iyo ayaga isku mid baa tihiin baan ku idhi. Adeer, wixii alla xaaraantinimeeyey cid xalaalayn karta ma jirto, ama ha kuu duub weynaado ama ha kuu duub yaraado. Sharcigu alxalaalu maa axalla Allaahu, xalaashu waa wuxuu alla xalaaleeyey, waalxaraamu xaaraantuna maa xaramahu Allahu, waa wuxuu alla xaaraantinimeeyey, waaddiinu diintuna maa sharacahu, waa wuxuu alla sharciyeeyey. Ibnu Kathiir fii tafsiirihi iyo Sheekh Maxamed Aamin Shanqiiti sidaas ayay maaragtay kulligood usoo wada rarahayaan. Erayadaas quruxda badan ayay maaragtay wada isticmaalaan. Walowlaa kalimatun ay hallaa. Marka arrintaani ma ahan arrin qusaysa dowladaha keliya iyay maaragtay qusaysa maahane, cid kastoo wax xalaalaysa bay qusaysaa. Wixii alla xaaraantinimeeyey qofkii yidhaahda waa xalaaleeyey bay qusaysaa. Wixii alla xaaraantinimeeyey qof, wixii alla xalaaleeyey qofkii xaaraantinimeeya ayay qusaysaa. Labay u kala kacaysaa marka gaalnimadu iyo inay maaragtay gaalnimo noqonayso. Qofkaasi haddii uusan ictiqaadsanayn oo ictiqaad aysan ahayn, macnaha inuu qofkaasi uu xalaalayn karo ama baarlamanku uu xalaalayn karo ama dowladdu ay xalaalayn karto, hadduusan ictiqaadsanayn maxay noqonaysaa? Dembi bay noqonaysaa. Laakiin hadduu ictiqaado oo ictiqaad ay noqoto, ictiqaadkaa lagu gaaloobaa, sooma? Gaalnimadu thaaniyan, qodobka labaad, shuruud bay leedahay. Gaalnimada yaa iska leh? Allah iska leh. Gaalnimada Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Cidduu alla gaalaysiiyaa gaal ah iyo rasuulkiisa. Marka shuruuddaas loo dejiyey qofkii laga helo, mawaanicdiina laga waayo, qofkaasay ku dhacaysaa. Arrintaa la iska ilaaliyo. Walowlaa kalimatun, haddii lala-yahay kelmad, ay hallaa kalimatun, kelmad haddii lala-yahay, alfasli kala bixinta kelmaddeeda haddii lala-yahay, laqudiya waa la kala xukmin lahaa, baynahum dhexdooda. Wa ina aalimiina kuwa dulmafalayaasha ah, lahum waxa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, aliimun oo wax xanuujiya Ayaa u sugnaaday. Taraa, waxaad arkaysaa, addaalimiina, kuwii dulbifalayaasha ahaa oo xumaanta samaynayey, mushfiqiina ay khaa'ifiina, ayagoo baqaya, kuwa baqaya inay yihiin. Mimaa bay ka baqayaan? Kasabuu, ay shaqaysteen. Heestii ay soo qaadeen bay ka baqayaan, zinadii iyo khamrigii bay ka baqayaan, xantii iyo xaaraantii iyo dulmigii iyo isku dirtii iyo laa ilaaha ila Allah wuxuusan Alla u xalaalayn oo ay sameeyeen ayay ka baqayaan. Wa huwa kaasi waaqicun ay naaziluun, mid kusoo degaya weeye, bihim, ayaga kusoo degahaya weeye, oo maarata korkooda ayuu kusoo degayaa. Waladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, acmaasha saalixa la yimid. Camal saalixa maxaa la yidhahdaa? Waa wixii khayr oo dhan. Fii rawdaatin, boosas qurux badan ayay ku sugan yihiin. Fii rawdaati aljannaati, boos maaragtay, boosas qurux badan jannooyinkeeda ayay ku sugan yihiin. Jannooyinka beeraheeda dhexdooda ayay ku sugan yihiin. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna, waxay doonaan, cinda rabbihim, Alla agtiisa. Daalika kaasi huwa asaga ayaa alfaslu, maaragtay, alfadlu. Daalika kaas huwa asaga ayaa alfadlu, dheeraadsiin ah, alkabiiru ee weyn.